Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku dhowaada telefishanka caalamiga SBTV. Daawadayaal, qodobada wararka aad ka daawan doontaan may ka mid aheen: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Madoobe, oo si toos handeeri magaalada Baydhabo usoo qaybgalka suubiyey shirka daahfurka andhehe Elif Maay ee linka hadalow luuqadda afka Maayga, taasi oo goor dhow ka furmi doona magaalada Baydhabo. Sidoo kale wasiire iyo xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin qurbajoog ee kala socdaan wadamada caalamka ee deriska iyo si toos handeeri magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweynaha Lafta Gareena si diirin handhaweey madaxdaas daba. Sidoo kale xaflad linka tiragali in laka dahfuro afka Maayka si bulshada ama jiilka dambe an ka faa'iidaysadaan iyo ka furunti magaalada Baydhabo, oo iyadoona nagada doonta mid la xusi doono afka Maayga lina isticmaali doona iyo habka lin qori doona, taasoo in muddo ah laka wada shaqeeyay aqoonyahanada maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo si toos ah andahfuri usoo weheliyayan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo dahfurkan ay shirka linka hadalow farta afka Maayga, iyadoona kooyan xildhibaano, wasiire ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa heer goboleedyada, taasoo iyana markhaati ka ayan si in aragan in afka Maayga si toosan dhagangali. Aqoonyahanna iyo weliba ee bulshada, ururada kala duwan, haweenka, waxgaradka iyo dhammaan goobta ku wada sugnaan. Inka horeen may goobta ka hadalay Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo in badan use ka howlanayay si liin horumari lahay farta afka Maayka, yaa khudbadiisa anka horeytuusana ka jeediyey meela siyaabihii iyo caqabadooyinkii la kulumeen qorista afka Maayka iyo weliba dadkii horaantii afka Maayka ka dambeeyeen siyaabihii in qoraayeen.
Ulmo kale oo afmaykii far carabi ka qoreen, afmaykii iyo far carabi ka qoray. Ulmadaas waynka weynaha Asheekh Awees Maxamed Albarawi. Sheekh Awees, Sheekh Awees maysuubi waa qarnigii 19aad ku hadlaya. Way la dili doonaa qarnigii 20aad bilaawshay ilaa ignaarisa wala lan dili xataa way kumid ahay tahay way hay lan oo lakooy mawhibo cajiib ah, lakooy gobayaal oo USA tiriyaw oo USA ka tiriyaw afaf shal eh kasima. Sheekh Awees marka gobikii gobi diinidoy gobigii diintahay si dadku laka fahamsiiyo in meel lanka dhika nagatay af carabi far carabiya ka qori kasima. Masalan way qaadadaase laa ilaaha ilaa kaleeto mabayaalo ila Allahu ilaa abokay wiina maayo. Qasiidadas markeed akhrido islaamkii arkaantiisii iimaanshay walaaj iloonka dhon way ka jira owraad wala era oo dadka markii tukadahan wala isubi lahayn.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Xildhibaan Nuurte Mustaf Mukhtaar Gudow, oo sidoo kale sheeg in afka Soomaaliga qani kanagadi oo sababay inuu isleeyahy lama lahjadood ee Maayga iyo Mahaatiri, taasi oo lamadaba iskaashadooyan. Mayna sidoo kale inka baaqday bulshada iyo dowladda in iyo meel fog deersiyan si innagado mid dadka si wada siman isla wada isticmaalaan sida afka Soomaaliga liin wada isticmaalooy.
Farxad gaara in eta ana oo wasaaraddii waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare geeka ku ee wasiiru dowlad ini haka beeganti ini afkii ayo geeka la afaaftay. Wali mahadnaqeey guddigii ha ku shaqeeyay dhammaantiyo. Xaqiiqatan wali eri kore ini ayin macalimiintii afkii ayo, sababtoo eh ajando kasta iyo hadaf kasta oo bulsho lata dada iyo dada jiideen wali waqtisho i aqoontiyo i anhureena meel eraay maskantiyoba ini geeka afkaana nagada af la qoraw. Marka intaasoo ku taga walbarashada la sheegaa sadii shan bahaasa, laakiin walaasna wali ku muhiimsanaha afka, sida Ilaahi subxaana watacaala aayadiis Qur-aanka hay ka sheegi: wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Yacni dabeecadu ini bini aadamka afka ka shal duwanaado karo, ka shal duwanaado karo midabka, ka shal duwanaado karo dhaqanka. Wal Ilaahi subxaana watacaala koonkan uu uumiyo ma ee wal bini aadamka ka khasbiyo ini kan kale usu kala dagaalama in qaado wayta dhaqanka ay afkay. Laakiin weli muhiim ahaaha bulshada abtirsho iyo dhaqansho ini edaayas ini ogaadaan dhalashooda iyo ama national identity wala eraw. Iyadaa farxad ninka eta ka faanana Ini geeka afki ayo la afaaftagi walaa hatu ku damboyno nagada doon wal standard eh owlaadaana la baro karo, dadkan baahan inay afka baradaan, sidoo kalena fududaayo doonta inuu bulshada isdhexgalo. Isdhexgalka la sheegaana ma ee dhaqan iyo bulshada haddaba la dhaqamahaayo, afafka way ka hadalahaaye, laakiin inay nagada afka af standard eh bulshada Soomaaliyeed meel kasta yoroogan ka hadala koran. Annagu Soomaaliyeed manhajka buug usgeeka dhikdahaayo owlaada ka dhalati Baay i Bakool kumid ay Shabeellada Hoose. Wali eedanka faraxsanaa ini ka hadalayan afki maxaa tirig, at the same time mayka ka hadalayan. Wali faday ololaha afka mayka ini laku bilaabo deegaanada la hadeersi ilaa federal level, dhammaan bulshada la dareensiiyey afka mayka inuu saeeyey af standard eh laku bilaabo geeka laqaba fikirkaas profesorada. Wali eedanka mahadnaqeey guddigii ha ku shaqeeyay sigaara wali saaxiiban hayna intaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare hata roogeen wasiirkay, wasiir Faarax, wasiir ku-xigeenkaba, Professor Cabdalla Mansuur iyo Professor Maxamed Kuusow oo xaqiiqatan waqti badan geliyay ini hidihii af Soomaaliga indhungna.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanaha Xoolaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eele ayaa sidoo kale bogaadiyey aqoonyahanada reer Koonfur Galbeed in iyo wakhti geliyaan sidii inka fudud liin qori kara farta afka Maayka, mayna sidoo kale shaaciyeena wakhti rasmiga ah oo liin baahnaay in la isticmaalo luuqadda afka Maayka.
Taariikhi aw oo dadkun ka hadalaw afkun maayga taariikhinge, insha Allahu tacaala walina Ilaahay ghafuur raxiim kahay weydiyaana taariikhdu hani waqti badan roogani nagana way fadayeen mahadnaga dadkii dadaalka badan geliyey hoolun suuradale oo geekan hanin bandhiki oo hortay fadhiyaan iyo haanoo maganba inaan er eediyeeda aan mahadsanti. Way kale aan mahadnagay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka oo yoona shaqo faylan ku qabadi sidii arintun iyo dadkun in iska kooy fadeen yoona way faday inaanan mahadnaga aan era mahadsanti. Wali kale aan mahadnagay cid alla idii kaalmo ku jeysati ama taageero ku jeysati ama qorshe iyo aqlo ku jeysati yoona way lahaa eedeedaan mahadsanti. Wali farhadingahaan way kumid ahaa dadka geeka afshoo aayow inta laha kabanda kahay weliba wali Ilaahay ka mahadnagay anoo aaday noola inaan geeka taariikhdan aana goobooro roog nagada eedeedaan ka faraxsana. Wali kale indo ayana cid alla idii caadiya dhimatay oo arintun hortiya dhimateen Ilaahay janaado firdows ku waraabiya lana insha Allahu tacaala. Wali hadalkay ha ka koobay way maleeya geek wali ku dambooye hoole inta badan ha dhamaatay. Awal wali muran badan ku teeginaaye qoraalka seenagada iyo arrintaasaa muran badan ku teeginaaye. Murankii geeka mahad alla ku deersiyaa akhyaartan hor fadhiida oo hortay fadhiida barofesoorada ha gebagabaaye keliya dadka oo ka hadalaw afkuun way liinku baahanyaa inay hooliyo sii qobsadaan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa may sidoo kale ballanqaado in farta Maayga la qori doono oona taariikhda gali doonta, taasi oo la xusi doono sanad kastaba 23-ka bisha 11aad, oona nagada doonta ku hadalka afka Maayga, lana isticmaali doono goob kasta waxbarashada ka socota si imbaradan ardayda iyo weliba dadka imbaahan in afka Maayga iska dhisan.
Geedka ini nagata geed taariikh ah, taariikhda Koonfur Galbeedna galla, maalintuna maalin la xusi doono linda baaldegow maalmaha suurado leh ee Koonfur Galbeed iskoolada lakadhikowna nagadi doonto. Kow, ballan qaadaana waana dhaqan gelin doona insha Allah. Lama, wali ballan qaadane oo la fuliyey amarne ah wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeedna ka amarane laku bilaaba geeka oo 23-ka November ete ini la dhika farta dhikowshay iyo qorowkii la bilaaba iskoolaha hoose ilaa iyo iskoolada sareeba laku dhisa insha Allah. Qodobka saddexaad oo unu ballan qaadana wali waaha inaynu suubino macad ama hay'ad madax bannaan oo magaashay leerow Horumarinta afka maayka iyo dhaqanka.
Kadambeyntii gebagabada shirka ayaa sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo shirka farta maayga may kulanka sidoo kale linka hadalay ubadka mustaqbalka dhalada doona in ay si wanaagsan ka faa'iidaysadaan qoritaanka iyo baritaanka afka maayga, taas oo aqoonyanada juhdi badan geliyan.
Walaalayaal, mayba faday dadka reer maaragtay magacawna dhalna reer Digil Mirifle iyo shireediyo maahe dadka Koonfur Galbeed iyo yani Jubbooyinka horta Koonfur Galbeed dad haldada asla degan Soomaali badan meelo dhanba degan, yani isku mid waa ilaa Banaadir rax ku bilaaw ilaa xuduudi Kenya Itoobiya ku deeraaw, dadkan toos aan degan yihiin Soomaali dhan isla deganta. Waan dadka meelas ka dhaladayna dhan afmayn gordaana ma jara dad madiga hawiinaden kooy ngordaana jaran, laakiin dadka ka dhaladi kul afmaay kasaayan lay aragtay dhulkan hadkiin sheegohay dhul goboladan. Marka may baa jirte xadaaradda ee ilbaxnimada wali la ogay adduunyada may dheeray meelo badoo yaha ku bilaawdaasa dheere taariikhda reer Digil Mirifle oo reer raah waxyaalo badan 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 oo xadaarad ee ilbaxnimo Soomaaliya madi gobonimada qaadadaasiba dadkan hormuudka hayna jira.
Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka kadib iyo guddiga ka shaqeeyan qorista buugga afka mayga, taas iyana si rasmi ah aan ka wareejiyeen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena may shahaado sharaf meel lakaga doonsiyey aqoonyahanada wakhtigooda kabiyen si iyo on qori lahayn afka mayga. Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kambicaas, SBTV, Baydhabo.
Maxaa tiriya mayarte midii midaysay maahayno, maxaa tiriya mayarte midii midaysay maahayno,